Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan runtii aada iyo aada u salaamayaa maareeyihii hore wakaaladda biyaha, Maxamed Daarood, oo run ahaantii sidii warbixinta aynu halkan maanta ku maqlaynay shaqo aada u weyn oo qurux badan u qabtay magaalada Hargeysa muddadaa dheer ee 9-ka sano ah ee uu joogay ee uu wakaaladda Hargeysa madaxda ka ahaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maareeye ku-xigeenkiisii oo isaguna la shaqaynayay. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa shaqaalaha, shaqaale weynaha wakaaladda biyaha. Guul kastoo la gaadho iyo wax kasta oo la qabto waxaa lafdhabar u ah dadka ka shaqaynaya, hablo iyo inamaba. Iyagana aada iyo aad baan u bogaadinayaa oo aan ugu mahadnaqayaa. Waxaan run ahaantii khayr iigu rajaynayaa maareeyaha cusub Cabdilaahi Bershiya iyo maareeye ku-xigeenkiisa, oo aan rajaynaya iyaguna geediga dheer ee ay wakaaladdu soo gashay inay halkaa kasii qaadi doonaan haddii Ilahay idhaahdo. Wakaaladda, warbixinta uu maareeyuhu bixiyey, maareeyaha hore, caqabado fara badan oo ay soo martayna waa kasoo gudubtay. Caqabado kale oo fara badan oo maanta hor yaallaana waa jiraan. Hargeysa in biyaha la wada gaarsiiyey u baahan tahay. Hadda sida warbixintu ay sheegayso, 14% ayaa Hargeysa biyaha hela. Hargeysa waa magaalo sii weynaanaysa, populationkeedu sii badanayo, biyo helideeduna si ay u wada hesho xal bay u baahan tahay. Mas-uuliyaddaasina maanta waa mas-uuliyadaha koraya, maxaan ku dhahdaa, maareeyaha cusub inuu run ahaantii ka fekero sidii ay u iman lahayd. Waxaan run ahaantii aada iyo aada ugu rajo weynahay expectationkaas iyo filashadaa la saaray tiimka cusub ee loo dhiibayo in ay yihiin, haddii Ilahay dhahdo, rag ka soo baxaya oo iyaguna aqoonteedii iyo khibraddeediiba leh. Waxaan jecelahay in haddii la idhahdo khibraddii iyo aqoontii tiimkii horena ka faa'iidaysataan. Kol hadduu Maxamed Daarood yidhi gambar kuu soo fadhiisan maayo, adna waxaa lagaa rabaa inaad khibraddiisii ka faa'iidaysato haddii Ilahay idhaahdo. Waa gobonnimo, wax wanaagsan. Qofku institutionka markuu ka tago waxa weeyaan waa the memorygii institutionkaasi qofka run ahaantii qeyb weyn buu hayaa. Caqabadihii hor iman jiray iyo sidii uu uga bixi jiray, challenge-yada waaweyn ee maanta aad waajahaysaan, waxaan rajeynaya insha Allah in aydun ka bixi doontaan tiimkiinu. Waxaa kaloo kuu rajeynaya insha Allah xil wareejinaha inaad heelana ku darsato, heelana aada la wareegto. Isna odayaasha wakaaladda ayuu run ahaantii ka mid yahay. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.